Guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa joojiyey in golaha wakiilada lasoo hordhigo mooshin hore 18 xildhibaan usoo gudbiyeen oo ku aadan ansixinta heshiiskii ay wada saxeexdeen guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ah iyo madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo gudoominaya fadhi uu golahu yeeshay Sabtida 17-ka Agosto, ayaa la taliyaha arrimaha sharciga ee golaha ka dalbaday inuu mudanayaasha golaha usoo bandhigo sababaha mooshinkaasi loo horkeeni waayey golaha. Kadib la taliyaha ayaa sheegay in mooshinkaasi lagu doonayay ansixinta in laba xubnood lagu kordhiyo tirada xubnaha guddiga doorashooyinku aanu waafaqsanayn xeer hoosaadka golaha wakiilada, sidaasna uu ku buray.
Haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo goluhu ka dooday isla kalfadhigaas, sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer nambar waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horraynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha.
La taliyaha sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, oo arrintaasi sababeynaya ayaa intaasi ku daray in qodobka 43aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada uu mamnuucay in aan la furi karin mooshin laga keeno arrin khusaysa kalfadhi ay golaha wakiiladu ka doodeen. Waxaanu adkeeyey in soo jeedin kasta oo ku saabsan wax kabedel lagu sameynayo xeerka doorashooyinka ay waajib tahay in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka, siduu hadalka u dhigay.
Laga xaadiriyo liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka si uu waafaqo tirada ugu yar ee mooshin soo gudbin karta. Markii uu moshinku ka gudbay habraacii koowaad, waxaa isla fadhigaas loo gudbiyey la taliyaha sharciga si uu u hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka.
Fadhigan kadib ayaa laba ka mid a xildhibaanada golaha wakiiladu ay warbaahinta u sheegeen in tallaabada lagu hor istaagay mooshinkan ay sharci darro tahay. Xildhibaan Waabaye oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo xildhibaan Reyte oo kasoo jeeda xisbiga Kulmiye oo goobjoog ka ahaa fadhigan lagu hor istaagay mooshinka ayaa sheegay in Mudane Mustafe Maxamed Xaaji Daahir aanay u aqoonsanayn la taliyaha sharciga ee golaha, balse keliya uu yahay garyaqaan iyo shaqaale sharci, siday hadalka u dhigeen.
Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeeroosaadkii golaha, in maxaanku idhahdaa, haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedafeeyey. Waxay muujinaysaa in shirguddoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsamay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn. Wixii dee lagaga tashanayo shacabkay u taallaa, goluhuna way u taallaa wixii uu kaga tashanayo sida loogu tuntay xeeroosaadkii golaha.
Xildhibaan Waabeya ayaa isaguna intaasi ku daray in xukuumaddu ay xisbigeeda Kulmiye aanay daacad ka ahayn hirgelinta heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyadu.
Kii xataa waxa laaliinkii waxa ka dhalan kara dee heshiis bay marka hore sanad iyo badh soconayay ayaa golaha loo soo gudbiyey. Markii loo soo gudbiyeyna waxaa muuqata inaanay dee diyaar u ahayn. Waxaa ka dhalan kara uun dee inay xisbiyada mucaaradkiina dee iyaguna tashadaan unbaa ka dhalan kara baan isleeyahay. Tallaabaday dee doonaan wadatashi bay kole isugu noqon doonaan baan isleeyahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.